Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga Somali News, islamarkaana ugu warramayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaan wax ka weydiinay waxa uu sharcigu ka qabo inay laba xisbi ay galaan doorasho.
Waa dad sharciga ku cusub. Cid waliba waxaad moodaa inay siday iyadu doonayso u fasirato, laakiin principal ahaan marka axsaabtu ka koobantay tiro, sharcigu ma bannaynayo in xisbi gaara ama laba xisbi oo gaara ama saddex xisbi oo gaara, cid aanay axsaabtii kale ee sharcigu bannaynaya inay doorashada la gasho aanay kula jirin, inay si gaara cidi u gasho iyadu doorasho markaa ay samaysato oo ay tidhahdo ciddaasoon joogin baanu samaysanaynaa, sharcigu ma bannaynayo. Waxaa keliyaata mar keliyaatu sharcigu banneeyaa xaqa la yidhaahdo codayntu iyo in doorasho la galaa waa xaq dastuuriya oo shakhsi weliba leeyahy, weliba waajib ku ah inuu shakhsi weliba codkiisa bixiyo. Qofka yidhaha anugu codkayga ma bixinayo, xagga sharciga dembi buu gelaya. Marka caynkaa tahay, ciddii ka hor joogsata ee xagga xaqaa sharciga ka hor joogsata ee tidhaahda yaan la codaynin ama yaan doorasho la gelin ama dadka oo muxuu ahaaye ka hor yimaada doorashadaasoo ha u soo bixina, waa dembi inay caynkaa la sameeyaa oo qalad ay gashay. Xisbiyada waynu aragnaa adduunka qaar baa kolkol ku dhawaaqa xisbigaasaa muqaadaca ku sameeyey baa la dhahdaa doorasho heblaayo, hadday doorasho baarlamaantay, hadday doorasho deegaantay iyo hadday tu madaxtooyatayba. Haddii uu xisbi caynkaa ku tallaabsado oo uu yidhaahdo yaynaan maanta ka qayb qaadanin doorashada, waxaa sharci noqonaysa in xisbigaa aan la aqbalin.
Geesta kale, garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide ayaa ka hadlay muranka muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey labada gole ee wakiilada iyo guurta, islamarkaana ku aadanaa kala saraynta labada gole.
Ka odayaasha iyo ka wakiilada, labadaa aqal waxa awoodda sarraynta leh laba qaab ayaa loo kala qaadaa. Mid waxa weeyaan awoodaha ay leeyihiin, sidee keeba awooda badan, mid waxaasu qabtaa, mid waxaasu qabtaa, mid waxaasu qabtaa, waxaasu sharcigu bannaynaya. Midna markaa midna waxay noqotaa inuu in kooban sharcigu u banneeyo, midna in fara badan uu sharcigu banneeyo inuu hawl badan qabto. Innaga golayaasheenna ka labada hawsha badan sharcigu banneeyo inuu qabto waa golaha wakiilada. Ka labada ikhtisaaskiisa ama jurisdiction ama howlaha uu qabanaya awoodihiisa iyo baawarkiisa uu kooban yahayna waa golaha guurtida. Haddana marka la yidhaha labada gole guurti keebaa mudan ama keebaa sarreeya, iyagu markay gole ahaan yihiin keebaa mid maamulaya, waxaa maamulaya golaha guurtida oo dee dastuurkeenna waa aragteen oo isagaa si.
Cabdilaahi Maxamed Faarax, Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.